Waxaana wanaagsan daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka imaanaya furmaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad. Waxaa la helay meydadkii ugu badnaa hal goob oo ay ku dhinteen amiiro ka tirsan kooxda Daacish. Weliba meydkooda waa uu isbedelay maadaama dhowr maalmood ka hor la toogtay oo ay halkan ku jireen. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa ku mashquulsan sidii loo aasi lahaa, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan dadkan la laayay inay ahaayeen dadkii ugu miisaanka cuslaa qaarkood kooxda Daacish ee ajaaniibta u badan ee ka dagaalamaysa dhulkan buuraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxaysa Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, ciidamada ammaanka ee Puntland waxaa howlgallo aan caadi ahayn ay ka wadaan furmaha dagaalka ee Calmiskaad. Waxaa maalmo ka hor Calmiskaad ay martigelisay dagaaladii ugu qaraaraa ee dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay, islamarkaana si weyn loogu jibiyey kooxda Daacish oo aagag xooggan ka samaystay aagga Togjaceyl. Togjaceyl waxay u ahayd marin muhiim ah oo waxyaabaha looga keeno magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland ay kula wareegaan, halkaasna ay kaga sii gudbaan. Kooxdan dagaalka lala galay waxa uu qaatay saacado badan, 2 maalmood oo isku xigtana aaggan waxaa ka dhacay dagaallo qaraar. Xubnaha la laayay waxay u badan yihiin xubno caddaan ah ama Carab ah iyo kuwo madow ah. Soomaali halkan weli lama soo sheegin meyd qof Soomaali ah oo laga helay, ama qof Soomaali ah oo la dhaawacay, ama qof Soomaali ah oo isagoo nool gacanta lagu soo dhigay oo maxbuus ah. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata shakiga la qabay ee ah in dhulkan ay deegaan ka dhigteen dad Carab u badan in ay bannaanka soo baxday. Haddaba daawadayaal, ciidamada ammaanka oo baaraya dhammaan godadkii laga saaray kooxda Daacish ayaa la xaqiijiyey inay maanta heleen meydad tiro badan oo kooxda Daacish ah oo amiiro u badan. Meydadkan tirada badan ee la helay ayaa daawadayaal la sheegay in ay isbedeleen oo ay barareen, islamarkaana ee urta ka soo baxaysa goobtii ay ku dhinteen la helay, taas oo keentay in meydadka halkaas ay ciidamada ammaanka ka soo saaraan una raadiyaan goobo ay ku aasaan. Waxaa la sheegay in duqeymo cirka iyo dhulka ah oo dhacay iyo toogasho toos oo ciidamada ammaanka ee Puntland ay sameeyeen meydadkan ay markaasi sababeen oo halkan ay ku dhinteen. Ragga qaar ee halkan laga helay waxaa la sheegay inay dhaawacyo ahaayeen oo markii dambe gargaar la'aan ay halkan ugu geeriyoodeen, sida laga dareemi karay qaabka ay u dhinteen iyo meesha ay ku dhinteenba. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata in Puntland ciidankeeda ay la dagaalamayaan koox caalami ah oo xitaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu tuhmayey inay kooxdan qayb ka yihiin miriqdooda la la'yahay. Ma halkan ayay ka wada baxeen, ma meelo kale oo hadda loo sii socdo ayay joogaan Calmiskaad meelaha ugu dambeeya lama yaqaano, taasi oo muujinaysa in ay tahay arrinta khatar aad u weyn, sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu horay u sheegay. Daawadayaal, sidoo kale waxaa aad loo hadalhayaa in la leeyahay kooxaha hadda ku harsan dhulkan buuraleyda ah waxay rabaan in wada miino ay ka dhigaan aagaga ay ku jiraan si aan loogu soo dhowaan, iyaguna miinooyin ay isku gadaamaan si marka loo soo dhowaado miinooyinkaasi ay ula qarxaan ciidamada ammaanka, ciidankana ay waxyeelo gaarto, iyaguna ay meesha ku dhintaan. Raggan intii meeshan laga saari lahaa waxay aaminsan yihiin inay u dhaanto in la dilo oo la toogto ama in iyagu ay wax dilaan. Dagaalkan bil iyo dhowr maalmood ayuu qaatay. Maalin walbana waxaa lasoo bandhigayaa meydadka koox ajaaniib ah, taasi oo ah arrin muujinaysa in xajmiga dagaalka uu yahay mid aad u xooggan. Sawirada ama muuqaalada laga soo duubay meydadka maanta la helay halkan kuma baahin karo, bogoga Telegramka ayaa laga heli karaa. Waxaana aad dareemaysaa inay tahay arrin muujinaysa in khatar weyn ay ka jirto dhulkan buuraleyda ah. Dagaaladan xooggan ee socda ayaa lagu qeexay inay sii socon doonaan ilaa iyo kooxdan laga ciribtiri doono. Dagaaladan ayaa intii ay soo socdeen ciidamada ammaanka ee Puntland waxay u galeen khatarro aad u badan. Diyaarad ay soo iibsatay Puntland ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa waxyaabaha degdeg ay ugu baahan yihiin ciidamada inay ka caawiso, sida in dhaawacyada lasoo daadgureeyo, sida in ciidanka loo geeyo hub degdeg ah oo ay u baahan yihiin iyo waxyaabo kale oo muhiim ah oo agab ciidan ah. Haddaba dagaaladan daawadayaal, inta la og yahay ee tiro ka badan 200 oo ruux oo kooxda Daacish ah ayaa lagu dilay.
Welina waxaa muuqata faanoo le faray kama qodna inay tahay, oo dadka meeshan ku jira ee Soomaalida inay u badan yihiin loo malaynayay aysan ahayn xaajadu, oo kooxda halkan ku jirta ay u badan yihiin koox aan Soomaali ahayn oo dembiilayaal ah, waddankoodiina soo qaribay oo doonaya Soomaaliyana inay qaribaan. Halkan muddo 10 sano ka badan ayaa hooy ay u ahayd kooxdan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in kooxda Daacish hadda godkooda ay biyo ugu soo galeen. Wiilal midkiiba uu wato dhowr qori oo aan cidna u eexanaynin, cidna aan doonaynin inay dhulkooda kusoo xadgudbaan ayaa helay. Godka ay ku jiraan ayaa la calaamadaysanaya, kadibna waa loo daadanaya. Ciidanka Puntland kooda dhaawacma xitaa dagaalka ayuu qayb ka sii yahay, oo askarta qaar muuqaalada ay soo duubeen waxay ku tusayaan inay aaminsan yihiin oo ay xaq u arkaan, saxna ay tahay in dagaalkan jihaad uu yahay, dhulkooda ay ku difaacanayaan, dadkooda ay ku difaacanayaan, diintooda ay ku difaacanayaan, ay ku difaacanayaan wax kasta oo sharaf bini aadan uu ku noolaada ah. Daacish muddo bil ka badan ma kusii jiri kartaa halkan mise ma kusii jiri karto? Waa waxyaabaha ay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha militariga falanqeeya. Qaar badan waxay leeyihiin Daacish awood ciidan oo aysan filayn ayaa ka hortagtay, sidaa daraaddeed kooxda Daacish halkan kuma sii jiri karto, waa inay daydaydaan goobo kale oo kooxda Daacish ay nolol ka dhigtaan. Daacish halkan amiiro waaweyn ayay ku waayeen. Daacish halkan waxay ku waayeen askar aad u tiro badan. Daacish halkan dadka ugu badan ee looga laayay waa ajaaniib ee waxba aan u naxaynin. Qaarkood inay muslim yihiinba shaki uu ku jiro. Carab kastoo aad aragto muslim ma noqon karo. Carab waxaa jirta dad carab sheegta oo iyagu muslimiin aan ahayn oo maanta jooga, qamriga cabaya, zinaysanaya, dhiig islaameed daadinaya, wax kasta oo shareecada islaamka ay xarimtayna ku dhiiranaya. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, waxaa muuqata in aad iyo aad loo hadalhayo in geesiyaasha Puntland kalsooni badan loogu qabo inay soo afjari doonaan kooxda Daacish, inaysan wax axsaana u samayn doonin qof kasta oo la arko, sababtoo ah madaxweynaha Puntland ayaaba sheegaya inuu dil ku xukumay oo uu amray qof kasta oo qori wata ama qori la'aana oo ka soo baxo buurahan in la dilo, taas oo muujinaysa in go'aan kama dambeysa la siiyey ciidamada ammaanka ee Puntland. Meydadkan la helay kuma ekaan doonto sheekada sida muuqata. Meydad kale in la helaa macquul ah oo markay soo qormaan, soo uraan, la raadiyo, la dabagalo, kadibna la yska aaso. Dadka qaar ee la qabanayo jeebabkooda waxaa ku jira kaararkii bangi ay isticmaalayeen, taleefanadii isticmaalayeen, warqado dardaaran ah oo ay qoreen oo ay hadba wax kaga hadlayaan, ay leeyihiin jihaad baan halkan u imaanay, haddii aan dhimano shahiidaan nahay, idinkanna soo raaca, iyo waxyaaba la mid ah. Taasi oo ah arrimo ka yaabinaya ciidamada ammaanka iyo saraakiishooda. Ciidanka Puntland waxay ku guulaysteen in dadka Soomaalida yar ee ku dhex jira kooxdan iyo ajaaniibta ay isnacsiyaan oo ay kala fogaadaan sida muuqata. Horeyna loo helay warbixin sheegaysa inay kala jabeen Daacishta oo laba ay u kala jabeen, qaybna Soomaali ay tahay, qaybna ajaaniib ay tahay. Soomaalida aysan rabin in ciidamada Puntland lala dagaalamo oo la laayo, halka ajaaniibta ay rabaan ciidamada Puntland in la gumaado, meel kastoo ay yimaadaanna qarax loogu sii diyaariyo, taasi oo keentay kala shaki weyn oo dhinacyadan ah. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan eegaynaa tirada meydadka ee la helay iyo weliba wax kasta oo ku saabsan guulaha ciidamada Puntland. Muuqaalkan kan xiga intaan dib uga kulmi doonno, nabadgelyo.